Magaalo leh ilbaxnimo iyo magac dheer oo dunida qarniyo badan laga yaqaanay. Magaalo ay boqoradii Itoobiya kala dhexli jireen riyadooda ah inay noqoto dekad dalkooda ku xirata adduunka intiisa kale. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu xadaaradda weyn bariga iyo bartamaha qaaradweynta Afrika. Halka uu sahanka safarkana maanta ku wajahan yahay waa magaalada Saylac.
Waa magaalada Zaylac.
Ugu dambayn, Saylac.
Zaylac waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ku taala gobolka Salal ee Somaliland. Magaalada waxay ku taallaa waqooyi bari gobolka Awdal, waxayna aad uga dhowdahay waddanka Jabuuti oo u jirta ilaa iyo 120 kilomitir. Magaalada Saylac oo ah mid qadiimi ah oo aad u taariikh dheer ayaa waqti xaadirkan magaalo madax u ah gobolka Salal oo ah gobol cusub oo ay magacowday Somaliland. Saylac waxaa loo aqoonsan yahay inay jirtay tan iyo waqti ka horeeya soo bixitaanka diinta Islaamka, midaas oo ah goobaha ugu taariikhda dheer qaaradda Afrika, iyadoo ay ku yaalaan meelo fara badan oo taariikhi ah hase yeeshee ka tarjumaya taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaalida. Waxaa laga soo xigtay sahmiyayaal Roman iyo Giriig ah inay qarnigii koowaad Saylac dhisneed islamarkaana lahayd maamul caasimadeed iyo hoggaan heer sare ah. Tan iyo horaantii soo bixitaanka diinta Islaamka, magaalada Saylac waxay ahayd hoy waxbarasho, ganacsi, dhaqan, ilbaxnimo, xadaarad iyo maamul boqortooyo. Qarnigii toddobaad ilaa iyo sideedaad ayaa diinta Islaamka ku soo fiday magaalada Saylac oo waqti kooban ku noqotay hoyga diinta iyo guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Bartamihii qarnigii sagaalaad ayaa magaalada Saylac waxay aasaas iyo saldhig u noqotay bilowgii boqortooyadii Cadal, midaasi oo ka talin jirtay deegaanadaasi muddo qarniyo ah ilaa laga soo gaaray qarnigii 14aad, markii ay gaartay meeshii ugu sarreysay ee deegaanada Geeska Afrika. Waqtiyadii ku xigay waxaa caasimadan qadiimiga ah la wareegay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo xukuntay tan iyo goortii ay kala wareegtay boqortooyadii Ingiriiska. Magaalada Saylac waxay ku taalaa galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebta waqooyi ee gobolka Awdal. Magaaladu waxay xarun u tahay degmada Saylac. Sanadkii 2008 ayaa ay Somaliland u magacaawday magaalo madaxda gobol cusub oo lagu magacaabay Salal. Bariga waqooyi waxay Saylac la wadaagtaa Gacanka Cadmeed, galbeed waxaa ka xiga waddanka Jabuuti. Magaalada Boorama waxay dhacdaa 243.3 kilomitir koonfur bari, halka magaalada Berbera ay u jirto 270 kilomitir bariga magaalada Saylac. Magaalada qadiimiga ah ee Harar waxay u jirtaa 320 kilomitir dhanka galbeedka. Deegaanka magaalada Saylac waxa uu leeyahay carro butaac cawlaan ah, taasi oo ka dhigtay magaalada lama degaan lamood. Intaa waxaa dheer in Saylac agagaarkeeda ay ku yaalaan ilaa dhowr iyo toban jasiiradood oo yaryar, kuwaasoo ay ka mid tahay jasiiradda Sacaadadiin oo lagu magac daray Suldaankii Sacaadadiin oo ka mid ahaa madaxdii boqortooyadii Cadal. Wada xumo iyo biyo yaro ayaa magaalada Saylac xilligan ku haya dhibaato aad u fara badan. Magaalada Saylac waxaa soo booqday qoraagii caanka ahaa ee Ibnu Batuuta 1330kii, halkaas uu ku tilmaamay inay ahayd magaalo weyn xilliga qarnigii 16aad. Waxay magaalada Saylac ahayd caasimadda maamulka caanka ah ee Cadal. Qoraalada laga hayo Saylac way fara badan yihiin, balse aan kusoo koobna laba socdaal oo ay kusoo kala mareen nin la oran jiray Johnston iyo nin kale oo la dhihi jiray Ricardo. Ricardo iyo Johnston labaduba waxay soo mareen sabankii uu ka talin jiray magaalada Sheekh Sharmaarke Cali Saalax oo magaalada ka ahaa gadoomiye muddo dheer. Labada nin baa waxay ku tilmaameen magaalada Saylac inay ahayd magaalo weyn oo uu ka socday ganacsi aad u xoog badan. Sida ay ku bilaabantay iyo goortii ay aasaasantay magaalada Saylac, taariikhyahanadu weli way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa la isla garowsaday in magaalada Saylac ay jirtay qarnigii koowaad, waqtigaasi oo ay soo booqdeen badmareeno u dhashay Roomanka iyo Gariiga. Warbixin laga soo xigtay raggaasi ayaa lagu ogaaday in magaalada Saylac ay ahayd mid aad u dhisan, maamul iyo kala dambeynna leh, ganacsi aad u ballaaranna ka socdo, islamarkaana leh mid ka mid ah xadaaradihii ugu sarreeyay waqtigaasi. Magaalada Saylac aad ayay u awoodeysatay waqtiyadii ku xigay, islamarkaana ku fiday deegaanada jaarka la ahaa, dagaallo qaraarna ay dhex mareen. Saldanadii Cadal waxay ahayd boqortooyo xukumi jirtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland.
Meelo ka mid ah dhulalka Itoobiya, Jabuuti ilaa Eritrea. Boqortooyada Cadal waxay ka mid ahayd boqortooyada ugu taariikhda dheer uguna awoodda weyneed geyiga iyo deegaanada ay degaan dadka Soomaalida. Inkastoo boqortooyadu ku bilaabantay magaalada taariikhiga ah ee xudunta u ahayd ee Saylac, waxay saldhigyo waaweyn ku lahayd magaalada Harar iyo nawaaxigeeda. Magaalada Saylac ayay ka bilaabantay boqortooyadu, kadibna ku fiday deegaanada Geeska Afrika sannadihii 1415 ilaa 1577, iyadoo boqortooyada Cadal ugu awoodda badneed goortaas oo ay maamuleysay in ka badan 5000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah.
على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدم.